Haa, markii xaaladdu ma jeexjeexin fresh baan ahay.
Kulaan oo dhan Sheeko kalaan hayaaye, noogu soco, Shukri.
Ama Shukri laga horeeyaa barnaamijka hawaalina.
Maya, tukanaan wadaa. Tukanaan wadaa. Shukri Sembri waa YouTube.
Hawaalina barnaamij Soco.
Maxamed oo lagugu dhufay waa bargo.
Haye.
Waaya, waan idin salaamay asxaabey. Caawa waxaa idin wada alfa leyl wale. Alfa leyl wale. Kabii waan toos u xidhay.
Haye.
Allah mustacaanay, gabadha sheekada ii soo dhiibtana waa xaadir naadir. TikToka awadan bay usoo samaysatay, team YouTube bay ahayd.
Oo caawa wayna daawanaysaaba.
Caawo iyo sheekadeeda halkan ka dhegaysato.
Oo caawa si toos inoo daawanaysaa.
Awal Awal team YouTube bay ahayd, laakiin caawa TikTok bay aawadeen usoo furatay.
Allahu akbar. Guys, waxaan rajaynayaa inaad inantaa la dareen noqotaan hadday farxadta iyo hadday murugo tahayba.
Waay.
Sheekadii Shukrina caawa waxaan sii deynaynaa dhacdhacdhac caadiyaad Faadmina mari.
Hadde Aada wey. Waa pin code dhadhadhadha, waa pin code, idinku dhaash dhaashka buuxiya.
Caadiyaad.
Cabdiqaadir oo markii dagaaladii wadanku ka dhaceen, dagaaladii wadanka markay ka dhaceen baa aabahayana soo kaxeeyey, wuxuuna keenay wadan ka mid a bariga Yurub.
Haye.
Aniga iyo inan yaroo walaashay ah.
Haye.
Aabahay halkii buu nagu hayay, waxbarashaan galnay. 8 sanaan jiray markaan wadanka imaanayay, wadankana keenayay. Waxbarashadii baan galnay. Waxbarashadii haddaan dhiganay oon iskuulkii dhiganay oon xoogaa wadankii la qabsanay, gabdho dhowrsoon oo iskuulkooda dhigto, iskuulka ka yimaado oo guriga joogo oo luqadii wadanka bartay oo de wax bartay aan nahay, aabba uu naga laabtay.
Haye. Ila gura sheekada laydinku dhufeeyey xilligan oo kale layla guraacay. Ijiida ijiida ku soco.
Aabba hadduu naga laabtay oon aniga inantii joogno oon waxbarashadii dhiganayno oon markaa dugsi sare gelayno, ayaan xaafadayadii kale oo dhan soo qaadnay.
Haye.
Hooyadayo, walaalahayo, dadkaygii oo dhan baan soo qaadnay intii wadankana uga habsanayd.
Haye. Haye.
Markaan tamaandho soo gaadhay
Haye.
ayaa waxaan isiri, nihow, xagga galbeedka Yurub maad iska tagtid iyo wadamadaa hore oo wadankan waxbaad ka baratay, wadamadaa hore maad u gudubtid.
Haye.
Wadan baan iska dhiibay galbeedka Yurub. Haddaan wadankii iska dhiibay, kaan baan galay. Waxaan ahay gabadh yaro qurux badan, tamaandho ah, ubax markaa dilaacay. Ubaxu markuu dilaaco waa markuu ugu qurux badan yahay. Ubax markaa
Ubaxyahay dilaacee dibnihiisa dibnihiisa kala furay waxaa tahay mid dayre. Heestaa ma dhegeysan. Iga da Faadumay. 2002dii baa isoo xasuus. Ina mari.
Haa.
Waa lagu kacaya marka ubax maqleen.
Anigoo ubax markaa dilaacay u eg oo gabadh de wax baratay oo wadankan keligeed joogtay oo aabahoodna ka tegay oo libaaxad saa shaarubaha haddii looga taabto afka kala qaadaysa abaan wadankaa tegay.
Haa. Haa.
Kaam baan iska dhiibay. Kaamka waxaan ku joognaa 23 qof oo Soomaaliya, 20-ku waa rag.
Yaa.
Kaam baan iska dhiibnay, baan iska dhiibay markaan wadankii kale Yurub ahaa tegay oo dee wadankii markaan joogay wadan nolol dhaama, markaa wadamada lambar wanka ku jiray ayaan iska dhiibay.
Haye.
Wadanka kaam baan iska dhiibay. Kaamka 23 qof oo Soomaaliyaan ku joognaa, saddex baan dumar ku nahay, 20-ka kale waa rag.
Waa kuu dhamaatay Faadumay. Toos intaas ku adkaatayba.
Waa lagu
Ku soco.
Aada weyn. Waqtigu waa 2002dii. Soomaalidu saa uguma badnayn. Dadku way istuugsan jireen. Waxa weeyaan meesha qof Soomaaliya joogo baa la wada iman jiray.
Hmm.
Waxaan ahay gabadh yar oo qurux badan oo qumanayto sileexi kala jarjaran, maasha Allah, de adigu ubax de dilaacay markaa.
Haye.
Inamadu kuma dhacaan oo inanta markaad saa u aragto, gabadhna waa gabadh jilicsan oo aad markaba la sheekaysan karayso, bool haddaad qabato iska kaasoo raacaysa. Gabadhna waa gabadh libaax oo aad ka baqayso, iyadu ku hogaaminaysa.
Haye.
20-kii nin hoggaan baan u noqday. Talada i weydiiyaan, waxa la samaynayay i weydiiyaan, haddii kaamka wax kusoo kordhaan bay igala tashadaan. Waxaan u noqday hoggaan.
Ma raggii?
Haa.
Adkaata. Haye.
Raggii haddaan hoggaan u noqday oo dee gabadh anigu Yurub wax kusoo baratay aan ahay oo i daba fadhiyaan, Oon hogaamiye u ahay oy taladii iila imanayaan oo fikirkii iila imanayaan oo wax kasta iila imanayaan ayaa kaamkii waxa yimi inan. Inankii markuu yimi wuxuu yidhi, "War horta gabadha tani ma idin wada taagta wadinka saan u dabayaacaye, gabadha miyaad la sheekaysataan oo labaatankiinaba ma xidhiidh baad la leedihi?" Markaasay ku yidhaahdeen, "Yaa la yeelan karaya xidhiidh? Waxa weeyaan gabadhan waa libaax, libaaxna cidma ag fadhiisan karayso. Marka maye, qof quraatoo la sheekaystaa naguma jiro." Anaa gambarka aga dhiganaya buu yidhi, idinku igu eega. Cabdiqaadir oo kursiguu isoo ag dhigtay. Aroortii markaan imanayo cuntada kursiguu iisii masaxaa. Kursigan waxaa iskale boqoradii baa ku fadhiisanaysa, ha kasoo ag wareegina. Halkaan marayuu iisii xaadhaa. Halkan waxaa maraysa boqoradii, dhagaxan kasii ururiya.
Waad ka dhex arki doontaa waxaase ku soco. Haye, habluhu hadda qosla, laakiin hadhow maxaa ka dambeeya? Ku soco.
Halkan waxaa soo istaagaysa boqoradii halkan soo istaagaysa, ka fogaada. Inankii agtayda unbuu soo fadhiista. Walaa sheekaan rabaa inaan kula war sheeka dooni maayo anigu, imka sheeka diyaaru ma ihi inaan nolol samaysto, horta kaamkan ka baxaan raba. May kaamka walaa inagoo ku jirna, walaa hawsha waa la isku wadaa, walaa jacaylkan ku siin doono, walaa noloshan ku gelin doono, walaa boqorad baan kaa dhigi doona, walaa lugahan dahab kuu gelinayo, walaa madaxa taaj baan kuu suri walaalo. Markaasaan ku uri, dee waayahe, anna kaan baan ku jira, adna kaan baad ku jirtaa, sharci ma haysid, adna sharci ma hayo, bal horta aan kaamka ka baxno.
Haye, wacalaykum salaam aragsan. Haye.
Calaykum asalaam Mrs Aragsan, soo dhowo. Marka aan kaamka ka baxno. May, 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 kaamka ka bixi mayno. Noloshuba waxay ku macaan tahay markaad qofkas la soo bilowda. Bal adigu ila tijaabi. Kii laguu soo diray baan ahay, adna waxaa tahay gabadhii lay dhalay, aniga anaa lay kaa dhalay, magacana laygu kaa baxshay. Waayahay, inankii ka aqbalay.
Xidhiidh mise guur?
May, xidhiidhkii baan horta ka aqbalay. Xidhiidhka guurka xidhiidhkaa ka horeeya. Xidhiidhkii baan ka aqbalay.
Waa maxay?
Xidhiidhkii markaan ka aqbalay, waxay sii socoto, sii socoto, sii socoto, inanku de waa dahab, waa waxaan la quurayn, waa waxaan adduunka loo quurayn. Guurkiina ka aqbalay si yaroo fudud baan haye idhi. Haye haddaan idhi isguursano, kaamkii baan isku guursanay. Kaamkii baan taleefonkii ku kala qabanoo lootarigii ku xaraynay koowaad.
Haye, hablo, boss ladydii maxaa helay? Kaamka lagu guursaday. Boss lady, Faadima caawa boss lady. Yaa kaamkaa lagu guursaday. Ku soco.
Cabdulqaadir oo irsaaqad buu watay, aniguna irsaaqad baan watay. Lootarigaan xaraynay, ana irsaaqad buu watay. Kaamkii anigoo xaamilo oo bishii sagaalaad ku jira. Marka qofku hadduu kaamka uur ku yeesho, kaamkuu ku dhali jiray, waayo lacagta badan ee qofku markuu dhalayo ee la siinayo bay ka xasti jireen. Anigu markaanoo bishii sagaalaad ku jira bay kaamkii iga saareen, gurina geeyeen. Gurigii baan goglanay, ilmihii yaraa ee coradkeygii banafatuunuu noqnoqday.
Haye, maxaad u bixiseen?
Waxaad u bixisay iisoo qor, iisoo qoraysaa, wayna la joogtaa.
Soo qor walaal, waxaad u bixisay luuqa. Ku soco.
Ilmihii yaraa wuxuu noo noqday banafatuuno. Alxamdulilaayo haddaan kaamkii ku dhalnay Cabdilaahi, okay.
Cabdilaahi, maasha Allah.
Ha, Cabdilaahi yara banafatuuno noo noqday. Banafatuuno hadduu noo noqdo, alxamdulilah, noloshii noo bulaashay oo aan wax dhigto, isagu wax dhigto, oo aan la dadaalo weliba isagu inuu wax barto. Ilmihii yaraa aan haysto. Ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo saasuu ii koolkooliya. Haddaan seexdo anigu, ilmaha yar isagaa haya, isagaa haba. Haddaan cuntada karinayo, isagaa ilmaha yar haya. Haddaan anigu ilmaha yar haya, isagaa cuntada karinaya. Haddii uu guriga ka baxo, iskuulka inta yar ku maqan yahay, guriga uu usoo xiisayaa. Wuxuu isleeyahay, "Ilaahow, yaa gurigii hal mar ku geeya?" Nolosha banaanku uma dhadhanto. Guriga wuxuu ku haystaa farxad, wuxuu ku haystaa deganaansho. Gurigii alxamdulilah waan hagaajisanay, gurigii waan qurxisanay, meel kasta oo indhihiisu qabanayaan ubax cas baan dhigay, ilaa suuliga xitaa ubax cas baa noo yaala.
Oo reerka maxaa
Xaggan markuu saa u eego saasuu ildoogsanaya, xaggan kale markuu eego saasuu ildoogsanaya, meel kasta green iyo red ubaxa baa yaala. Ilmihii labaad baan caloosha ku qaadnay, ilmihii labaad baa noo dhashay, isagana inan ah.
Jacaylku wuu kasii ballaadhanaya, nolosha intii hore way kasii qurux badnaanaysaa. Liisanadii wadanka wuxuu qaatay, liisan wadanka lagu barto oo dhan ayuu soo wada qaatay.
Haye.
Haddii liisanadii wadanka oo dhan uu soo wada qaatay, adeeg isagaa soo iibiya. Ilmaha markaan umulo wuxuu raadiyaa wax ilmahan caano uga sameynayo jidhkayga si aanu dhiiggayga ilmahan u nuugin. Markaasaa supermarketka marka laga adeeganayo wuxuu ku yidhahdaa, "Ablaa, shaygani wuu u fiican yahay tamaandho, because ilmaha yar markay shaygan cunto caano u sameynaya, dhiiggeeda ilmaha yar nuugi maayo."
Haye.
Markaasay dumarka waxay leeyihiin, "Bismillah raxma, sawkan ku waashayba gabadhii, wiilku maaha." Umusha wadanka de qurbaha gabadhu ma noqoto sidii wadankii umulo lama yiraahdo umusha yaa ka saaraya, umusha yaa haynaya, umusha isaga aniga igu filan.
Haye.
Haddii ilmuhu markuu ii yar weynaado xaflad layga casuumo, wuxuu odhanaya, "Caaw xaflad baa tegaysaa? Haa, ana caruurta kaa haynaya, seexo si aadan caaw u tegin adigoo ilgo'san ama daal kaa muuqdo ama ay kaa muuqato qaadiro. Maanta oo dhan iska hurud, galabta markay noqoto kac adigoo nasto, madaxu kuu degan yahay, xafladda tag."
Haye, war maasha Allah dhaha. Farxaddaas marka farxad laga sheekeynayo, farxadda dhex qaada oo sawirta inay idinka farxaddaa ku jirtaan. Alla khayr ha idin siiye. Waxay sugayaan inta xaadu ku jeexjeexan Faadumay. Ku soco.
Haddii lacagta waan ururiyaa, waxa ilmaha caruurtana laku siiyo, waxa uu soo shaqeeyo, waxa uu dowladdu markaa ayna siiso, waan wax kasta waan ururiyaa, waan nadaamiyaa. Waxaan ku tala jirnaa inaan wadankii wax ka qabsano. Aniga reerkayaga, faamilkayga oo dhan halkanay wada joogaan, waan wada keena. Cid marka aniga faamilkayga wadankii joogta oo aan wax u diraa ma jirto. Isaga faamilkiisaan u diraa biil, oon anigu biil u bilaabay.
Maasha Allah, baraka Allah.
Haddaan noloshii sidii noo tahay oo nolosha noo qurux badan tahay oo xaafadda Layle iyo Qays naloo ka yaqaano oo nala yiraahdo reerkaasi
Ilaahayow reerkamada isha cadowga ka qabatid oo caawa sheekada farxad ku dhamaatay, yaa rabbi. Yaa waa u farxade. Ku soco.
Oo la yiraahdo reerkaasi reer iyo maaha, waa Layliya Qays, ma idinkoo kale. Wadanka waxaanu u nahay role model. Gurigayga waxaa lagu tiriyaa guryaha magaalada Soomaalidu degantahay guriga ugu quruxda badan. Saan u sharaxay, saan u dhisma, qaab dhismeedkiisa saan u hagaajiyey, alaabta noo taala, sida uu noogu sharaxan yahay, meel kasta waxa noo suran. Dadku markay noo yimaadaan waxay dhahaan, "Oh, maasha Allah."
Haye.
Isagu markuu guriga ku jiro wuxuu dareemayaa farxad, deganaansho, happy, inuu qasri dhex joogo. Inta yaree shaqada uu ku maqan yahay ama iskuulka uu ku maqan yahay ama banaanka uu joogo, jawiga uu ka qasan yahay.
Haye.
Ilmihii saddexaad, lootarigii saddexaad baan xareynay, Ilaahay wuu nagu irsaaqay. Lootarigii afraad baan xareynay, Ilaahay wuu nagu irsaaqay. Afar ilmood oo wiilala markaan haysano oo noloshu aad noogu qurux badan tahay.
Haye.
Hooyaday iyo walaalahay joogaan wadanka mashriq iyo maqrib, laakiin qurbaha ay ila wada joogaan. Aabahay geeriyooday, Allaha u naxariisto. Xaajigayga far iyo faraanti isku nahay.
Allah u naxariisto.
Haa, far iyo faraanti aan isku nahay ayaa waxaan doonaya inaanu wadankii tagno xoogaa caruurta, maadaama inamana ay yihiin wadankana ay ku dhasheen. Xoogaa waxaan ka dareenay caruurta inay naga yara qalqaaliyoobayso. Markaan waxaan jeclaysanay inaanu Kenya caruurta xoogaa diinta kusoo barno.
Haye.
Waxaan damcay inaan lacagan haystay markaa anigu guri kaga iibsado Kenya. Markaa bildan la dhisayay oo Islii ku yaala baan ka iibsaday qeyb abartamento. Lacagtii baan shubay, maalin bayn baan shubay, maalin bayn baan shubay. Lacagtii baan maalintii dambe dhameeyey. Ilmaha u dambeeyaan xaamiladiisa ahaa. Waxaan ku uri, "Xaaji, baasaboorkayga qaado, ma dhoofi karayo anigu maadaamaan xaamilo ahay. Ilmaha waxaad iisoo qortaa guriga, iisoo qor documentigay kusoo wareeji oo nimanka iiga soo wareeji documentiga guriga."
Haye.
Cabdilqaadir waa yahay buu yiri, u baxay. Baasaboorkaygii muu dhiibay, baasaboorkiisii buu dhiibay, kiisii baa lagu soo qoray.
Haye.
Gurigii magaciisa kusoo qoray.
Haye.
Uu yimi oo maxaad kayga ugu soo qoray? Oo aniga adigu ma waxbaynu kala nahay, xabiibti? Soo inaga hal naf isku ah.
Way bilaamatay. Haye.
Aniga iyo adigu hal naf soo inagan isku ah.
Haye.
Waa runtaa, hal nafaan isku nahay, laakiin gurigan anaa iibsado khaasii ahaa. May, hal nafaan isku nahay, laakiin maalin alaale maalintaad u baahato inaan kugu wareejiyo, dhoon wari, ha ka warwarin, aniga igu kalsoona. Waaya, waan ku kalsoonahay, waa xaajigayga. Caruurtiiba xoogaa iisoo yar la ekaatayoo waan guurnay, wadankii aan business ka samaysanay. Waxaan haystaa dahab aad u fara badan. Dahabkaygii baan iibsaday, dukaan baan ka furtay wadanka Kenya. Isagu meherad weyn buu ka furtay. Isbeer baartiga iyo alaabta aanu ka dalbano Yurub iyo China markii dambena ee noo kala kacday. Guri weyn baanu ka kareysanay islii, markaa kamaanaan kareysanay Nairobi xaafadaheeda kale ayaanu ka kareysanay oo si aan caruurta waxbarasho fiican oo heer sare ah aan u geysano.
Maasha Allah.
Laba gaari baanu, gaari buu isagu iibsaday, anna gaari yar buu iibsaday, si caruurta aan iskuulka ugu geysto ugaga soo kaxaysto. Casarkii waanu israacnaayo, dukaankaan tagnaa, dukaamadan tagnaayo, waan soo xisaabinaayo, dee leeriyo qaysaasanu garabka isku haysanaa. Guriga dad badan baa joogo, dad martiya baa ila joogo, hablaha shaqeeya ila joogo. Gurigu waa laba dabaqaanu deganahayo, qeyb sare iyo qeyb hoose, oo noloshu way noo quman tahay ilaa hadda. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa haddabe.
Yaa.
Hadday haddaba adkaanaysaaye.
Adkaa.
Habluhu waxay igu yidhaahdaan, "Allah, adigu annaga noloshu saa adiga isku kaa saaranta, iskuma kaaya saarna, oo caruurtii keligeyga la silcayn, adigu xaajigaagiina waad haysataa, biilkaagiina waad helaysaa. Waxa weeyaan adigu dhinac kastaba maasha Allah, biilkaagiina waad haysataa, xaajigaagiina waad haysataa. Laakiin annagu xaajigii baa naga maqan oo dee biilkiibuu noo soo shaqaynaya, caruurtii baan halkan kula silcayna."
Haye, ishii baa bilowmatay dirtaba.
Bini-aadanku maasha Allah ma yaqaanaa Soomaalidu weliba.
Waa dhibaatana haysateen. Haye.
Cabdiqaadir, markaan galabtii israacnay, suuqa isku raacna, waxaa lagu yiri ninkii, "War maxaa horta naagta ku daba dhigay? Maxaaf naag baa tahay?"
Way bilowmatay. Haye.
Naagtu gurigeeda waa inay joogto. Waxay ku fiican tahay gabadhu inay guriga joogto, aad kaga timaado, ugu tagto. Hadday kula xisaabiso oo baayac mushtarka kula ogaato oo meeshaad wax marinaysa ay kula ogaato, ma fiicna de. Hadduu miyada nin raga ahayn, muxuu ilahay nin raga kaaga dhig.
Haye.
Waa sax buu yiri. Maalinta wuxuu yiri, "Walaal, gurigaaga joog, caruurtaada hayso, biilkan aniga i weydii."
Haye.
Oo haddaan kula soo xisaabiyo maxaa dhiboo jira? May, may, gurigaaga joog. Waaya, caruurta wadankan waxa weeye caruurta waa khatar. Caruurta haddii la doono caruurta waa lagaa kufsanaya, caruurta waa lagaa faraxumeynaya, caruurta way kaa bambaxaysa. Caruurta waa inaad ilaaliso, waa inaad la socoto meeshay joogaan, meeshay tagaan, markay madrasada tagaan, markay ka imanayaan. Caruurtaada ku filnow adigu.
Bal qumayooyinkaaga idinku. Haye.
Haye baan ku idhi. Okay, caruurtaydii waxbarashadoodii baan laglaga qabtay. Gaari yar gooniya buu ii iibiyey. Gaarigiisaan awal wada haysanay. Wuxuu yidhi, "Gaarigaaga caruurtaada ku kaxayso, ku soo cesho, caruurtaada la joog." Caruurtaan iskuulka geeya, caruurtaan ka soo celiyaa, madrasada qur-aanka waan la fadhiyaa intay xiftiyayaan caruurtii. Inamadii unbaa saa ugu dhigay. Inamadii maasha Allah ee qur-aankii iyo diintii iyo salaadii iyo masaajidkii iyo wixii baan ku xidhay. Haddaan gurigiis ka joogo, caruurtaydii aan haysto, markuu ii imanayana xaajigaygii ho welcome yahay, ayuu wuxuu bilaabay inuu jaad bilaabo, balwad.
Way bilowmatay. Haye.
Balwad markuu bilaabay ayuu wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, inuu markuu doono soo raago raago raago, 10-ka, 11-ka, 12-ka habeenimo soo hoydo.
Haye, ninkii fiidka iman jiray ku qaadan jiray.
Ha.
Yaa.
Ha.
Jimcaha aad TV wada daawan jirteen.
Ha. 11-ka habeenimo. War walaal, maxaa ku helay? Waan wacaa, walaal, ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Maxaa kugu dhacay? Waan soo socdaa dee, qaylada igada, gurigaaga baad joogtaa.
Haye.
Yaabayo fajacay. Maalintii dambe ayaa Cabdiqaadir isagoo jiifa baa taleefankiisii gabadhi waxay usoo dirtay sawiro laa xawla walaa quwata. Deetana waa inan yar, ma weyna. Inantii baan maaseeju qoray uu jiifaayo. Markaasay igu tiri, aan ku iri, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Ma ogtahay ninkan aad sawirada usoo diraysa inuu xaasle yahay?" Markaasay tiri, "Afar baa loo baneeyey."
Adkaatay warinteeda.
Markaasaan ku iri, "Ma ogtahay inaan anigu ninkan leeyahay oo aniga uu ninkaygii ila joogo, haddana aan caruurtiisa hooyada?" Markaasay tiri, "Adigu laguma gudin."
Haye.
Adiga laguma gudin, halkaasaad joogtaa adiga, laakiin anna halkan aan jooga. Waan yaabay gabadha dhiiranaantan iyo say u hadlayso iyo dee qof kalsooni ka muuqato.
Hay, u qabaa mise aaminsan u qabaa?